بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال: حدثنا عيسى بن حماد بن مسلم، حدثنا عيسى بن حماد بن مسلم ثقة قال أخبرنا الليث بن سعد ثقة ثبت إمام، عن يزيد بن أبي حبيب ثقة فقيه يرسل من صغار التابعين، عن بكير بن عبد الله بن الأشج ثقة من صغار التابعين، عن المنذر بن المغيرة المدني مقبول، عن عروة بن الزبير من ثقات التابعين قال عروة wuxuu yidhi: ina Faadimata binta Abi Xubayshin, gabadha layidhaha Faadima binti Abi Xubaysh, xadahathu waxay u sheegtay Curwa annahaa Faadima sa'alat rasuula Allahi inay weydiisay sala Allahu calayhi wasalama, oo fashakat ilayhi ila nabiyi, nabiga suuban ay u sheegatay addama, kahrata addami waistimraarahu wa damu listixaadihi. Riwaayatu lafdu Nasaa'i waxaa weeyaan annahaa atat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fashakat, atat rasuula Allahi fashakat, bimacnaa haddii la yidhahdo sa'alat rasuula Allahi bay weydiisay fashakat ilayhi, waxaa ka fiicanoo mataqaanay xagga ka toosan in la yidhaahdo atat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fashakat ilayhi, sidaasaana lafdu Nasaa'i ou ahaa. Waxaa kaloo muxtamala hadalka in taqdiim iyo ta'khiir ou ku jiriyo, oo macnuhu ou yahay ishtakat ilayhi dama alistixaada fasa'alat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama can xukmihaa, dhiiggaa faraha badan oo istixaadada ah dhibka uu ku haayee nabiga u sheegtay, kadibna waxay weydiisay damul istixaadaha xukumkiisa, oo markaa su-aashana la dib mariyo, ishtakat ama fashakatna la hormariyo, lafteednu iska muxtamal. Wacalaa kullin, nabigay weydiisay damul istixaada iyo xukumkiisa iyo say salaada u dukan lahayd. Faqaala laha rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga suubani marka Faadima wuxuu ku yidhi: inamaa in kale maahane daaliki midkaagaas Faadumoy, ay dami aladii yajrii minka, dhiiggaa kaa socda ood sheegaysid, cirqun damu cirqin, waa xidid go'ay dhiiggiisu waa xaydkii la yaqiinay ma ahanin. Maxaa yeele xaydka la yaqaanaahi waa culays qofka gabadha jasadkeeda uusan u baahnayn, marka fudalaadkuu ka mid yahay sida mataqaanaa ilaaqda iyo kaadidiiba jasad markuusan u baahnayn ay uga soo baxo ay uguna nafisaan. Sidaasoo kale gabadhu markay xayshana waa wax jasadkeeda ka ziyaada uusan u baahnayn ayay mataqaana ku nafistaa. Marka midkaas maahan buu nabigu yidhi, waa xidid go'ay midkaan. Inamaa dalik ay aladii yajrii minki, mataqaana Faadimay ma ahanin, aan dhaho inamaa dalika dhiiggaa kaa socda Faadimay cirqun damu cirqin, xidid dhiiggiisu waay, walaysa bidami lxayd. Marka maadaama sidaa ay tahay, fandurii, nabigu wuxuu uri fiiri, idaa ataa qar'uki ay xayduki, xaydkaadu hadduu kuu yimaado, bimacnaa zamanu xaydika baa loola jeedaa, xilliga aad xaydi jirtay zamankeeda haddii la gaaro. Taa marka macnaheedu maxay tahay? Gabadhaa marka inay muctaado taha waayo. Hadday xilliga xaydka ay taqaano, qadarkii iyo waqtiguu ku dhacay hadday taqaano, waa marka muctaado waayo. Fandurii, marka nabigu fiiri buu yidhi, idaa ataa qar'uki, xaydkaada ama zamanu xaydika hadduu yimaado, falaa tusallii, ha dukanin markaas, waa lixurmati salaa, dee dhiig baad ba qabtaay, xilliga xaydka ugu dhici jira haddaad gaartid ha dukanin. Fa idaa mara, hadduu baxo, ay madaa aw tago, qar'uki ay zamanu xayduki, xaydiki hadduu tagana oo xilligii dhiiggu kugu dhici jiray aad soo dhaaftidna, fatadaharii, markaa dahaaro qaado, bilqusli waalwuduu'i, kadibna uma sallii, duko. Weliba waxaad dukanaysaa maa bayna alqar'i xayd ila alqar'i, xaydka kale inta laga gaarayo, wa ayaamu tuhriya. Xaydkan markuu zamankiisa uu kaa dhammaado ilaa xaydka kale zamanka uu kugu dhici jiray inta laga gaarayo, inta u dhexla waa ayaamu duhriya, duko. Marka nabigu gabadhan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u celiyey caadadii ay tiqiinay. Xilligii dhiiggu kugu dhici jiray ha dukanin, xilligii dhiiggu kugu dhici jiray markii la dhaafo.
Mataqaani dahaaro qaado, qabayso, weysayso, kadibna duko labadaas xayd intuu udhexaysa. Marka waxaa loo celiyey gabadhan caadadeedii ay tiqiina baa loo celiyey. Waa sida xadiidkana Imaamulbayhaqi raximah llahu tacaala wuxuu ishaaraa xadiidkan in sanadkiisa inqidaac ku jiro, oo wuxuu yidhaahdaa Hishaam ibnu Curwa oo Curwa wiilkiisii ah baa wuxuu caddeeyey anna abaahu inamaa samica qisata Faadimata binti Abi Xubayshin can Caaisha, ee Faadima nafsadeeda kama maqlin. Hishaam baa wuxuu leeyahy aabbahay Curwo ah mubaasharatan Faadime xadiidka ugama qaadin. Waana hadda sida daahirka noo taalle ogow, can Curwata bna Zubayri qaala ina Faadimata binti Abi Xubayshin, toosou mubaashara uga qaadaa soo maha. Marka Hishaam baa diiday, wuxuu warka sidaas maaha, aabbahay qisada Faadimata binti Abi Xubayshin kama wariyo matan can Faadima kama wariye, can Caaishata, kadibna can Faadimata binti Abi Xubayshin. Waa saas buu marka meesha Caaisha ka maqan buu leeyahay, inqidaac baa ku jira, sidaasuu yidhaahdaa. Saasuu Imaam Albayhaqi leeyahay raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo meesha ku jira Faadimata binti Abi Xubayshin, sida la yaqaanaahu gabadhaani waa mumayizay ahayd, muctaada ma ahayn, gabar dhiiggeeda kala taqaanay ahayd. Way noo imaan doontaa meelaha marka Bayhaqi uu ku haysto. Marka meelahaas waaye Faadimata binti Abi Xubayshin maanta in laga dhigo muctaada laga dhigo. Gabadha muctaadada lagu yaqiinay oo aahaarta axaadiistu ku badan tahay waa Umu Xabiibo, laakiin Faadimata binti Abi Xubayshin waxaa lagu yaqaanaa inay tahay gabadhani mumayiza. Dariiqa marka Hishaam ibnu Curwa uu ku warinayo, dariiqaas waxaa ku cad gabadhaani inay tahay mumayiza oo sifaatu dami loo celinayo, dhiiggaada dhiiggiisa tilmaantiisa, dhiiggeeda tilmaanteeda tilmaantiisa marka loo celiyey. Bayhaqi marka wuxuu leeyahay sanadkan inqidaac baa ku jira, laakiin Ibnu Xazmin baa wuxuu leeyahay walaa yabcudu an yasmaca alxadiida waa Curwa min Caaishata wa min Faadimata, maxaa yeele labadaba waa la zamantamay, way mucaasaroodeen labadaba. Sidaa daraaddeeda marka xadiidka sanadkiisu xasan uu noqonaya, marka matnigu laakiin saxiix buu noqonayaa. Ibnu lmulaqin asagu fi lbadri lmuniir asna wuxuu yidhi rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu bisanadin matani kullu rijaalihi hiqaatun. Sidoo kalena saxaxahu Ibnu Khusaymata, laakiin Bayhaqi xadiidkana waa uu duraa. Wax kalena ma ahnine, magaca un weeyaan. Faadimata binta Abi Xubayshin waxay ahayd Umu Xabiiba in lagu bedelo, ilaa Umu Xabiiba lagu yaqaanaa inay tahay muctaada ay tahay. Ragga qaarna sidiisii xadiidka u saxiix yeelaan, laakiin muraadka waxaa laga yaaba musanifku inay tahay inuu sugo asagu gabadha muctaadada ah, ayan kaanat, miday rabta ha ahaatee, in caadadeeda loo celinayo. Marka alkhada'u fi tasmiya laa yaduru, marka miday rabta ha noqotee muctaada in caadadeeda loo celinayo, xukumkaas in musanifku ihbaatinayana waa shay muxtamalo waaye. Marka xadiidkan sidaasaa marka Ibnulmulaqin iyo mareen Ibnu Khusayme labadaba way saxiix yeeleen, marka matnigay saxiix yeeleen, laakiin sanadku waa xasan. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا يوسف بن موسى القطان صدوق قال وحوري أخبرنا جرير ابن عبد الحميد بن قرد الضبي الكوفي ثقة صحيح الكتاب عن سهيل، يعني وحول جدي ابن أبي صالح صدوق تغير حفظه بآخرة، عن الزهري محمد بن مسلم ابن شهاب الزهري ثقة متفق على جلالته وإتقانه، عن عروة بن الزبير من ثقات التابعين قال عروة wuxuu yidhi: xadaثatnii Faadimatu bintu Abi Xubayshin baa ii waray, waxay ii sheegtay dhehe. Xadaثatnii Faadimatu bintu Abi Xubayshin baa waxay ii sheegtay annahaa Faadimo amarat Asmaaa binta matana binta Cumaysin inay amartay. Curwa wuxuu leeyahay Faadima binta Abi Xubayshin baa waxay ii sheegtay annahaa amarat Asmaa binta Cumaysin. Maxay amartay? Gadaal tag. An tas'ala lahaa rasuula Allahi, inay wax u weydiiso, i weydiiso dambul istixaadaha xukunkiisa. Ama wuxuu yidhi aw amase Asmaa'u baa xadaatnii, ayadu waxay ii sheegtay annahaa Asmo amarathaa Asma Faadimatu bintu Abi Xubayshin inay fartay an tas'ala lahaa rasuula Allaahi. Idan marka wuxuu ku shakisan yahay Curwatu bnu Zubayrin shaykhiisiyaa waaye. Ma Faadima waxay ku tiri Asmaan iri nabiga ii soo weyday can xukmi dami listixaada, mase Asma nafsadeeda waxay ku tiri, Curwa ku tiri, Faadima waxay igu tiri nabiga ii soo weydiiyey can xukmi dami listixaada? Waa intaa marka. Xadaatnii Faadimatu bintu Abi Xubayshin waxay ii sheegtay Annahaa Faadimu amarat Asmaa binti Cumaysin. Asmaa binti Cumaysin waa gabadhii jaliilada aheedoo Maymuunata zawji nabiyi bay walaala la aheyd, xagga mataqaanay isku hooyo ayay ahaayeen. Waxaa qabi jira Jacfar ibn Abi Taalibin, waa kii ku dhintay qaswatu Mu'ta. Kadibna waxaa guursada Abu Bakrin markuu dhintay kadib Abubakar baa guursada. Waa tiina ku dhali jirtay Xajatulwadaac, waa tii Dulxulayfa ku dhali jirtay wiilka Abubakar ugu dhashay. Kadib markuu Abubakar dhintana waxaa guursada Sayd Cali baa guursado. Marka gabadhaas baan amra buu yidhi oo aw amase Asmaa, Faadima waxay igu tiri Asmaan amre, aw amase Asmaau, Asmaba xadaatnii waxay ii sheegtay annahaa Asmo amarathaa, Asmada nafsadeeda, Faadimatu bintu Abi Xubayshin inay fartay an tas'ala annabiya, an tas'ala rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama lahaa lifaadima inay u soo weydiiso sala Allahu calayhi wasalama. Shayga la weydiiha marka waa maqan yahay. Waxay marka noqonaysaa in la yidhaahdo an tas'ala lahaa rasuula Allahi can xukmi dami alistixaada wa can isalaati fii ayaamiha. Damu listixaada xukumkiisa iyo maalmaha istixaadadu ay hayso, ma dukanaya mase ma dukanayo, saas iisoo weydii bay tiri. Saasay marka ay weydiista. Marka Curwa marka wuxuu ku shakiyey qofka u sheegtay ma Faadima mase waa Asmaba, laakiin mar kastaba qofka nabiga weydiisay Asma ayay noqon doontaa. Laakiin riwaaya waxaa noo imaan doonta min dariiqi Khaalid bni Cabdillaah, tan waa min dariiqi Suhaylin can Izuhriyi, laakiin waxaa dib nooga imaan doona min dariiqi Khaalid bni Cabdillaah oo mataqaanahay Curwa, mataqaanaa Curwa inuu Asma ka wariyey warkan biduuni shakin, oo Asma ay tiri Faadima waxay ugu tiri nabiga iisoo weydii. Riwaaya biduuni shaki noo imaan doonta insha Allahu taala, wax dhiba ma lahan. Marka way u soo weydiisa. Marka fa amarahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga suban markii su-aashi Faadima loo sheegay, amarahaa nabiga suban Faadima wuxuu amray. Haddee mubaasharata u amrabaan, mubaasharatan ayuu u amrabaan leenahay hadday joogtay majliska wa ama amarahaa nabiga suban Faadima ayuu amray biwaasidati Asmaa'a oo saa'iladii ahayd ayuu ku amray. Wuxuu marka nabigu amray an taqcuda cani salaati, salaadii iyo wixii lamida inay ka fadhiisato, alayaama fi layaami ay ka fadhiisato, iyo walayaali allatii ayaamtaasoo kaanat ay ahayd Faadimaba taqcudu fiiha ayaamta dhexdeeda can isalaati inay ka fadhiisanayso qabla an tusiibaha alistixaadatu, intaan istixaadadu ku dhicin, xilliyadii aysan duka jirin oo dhiigu hay jiray, haddana inay salaadii iyo wixii lamida ka fadhiisato u amray. Xilliyada markii la dhaafana kadibna uma takhtasila markaa min alxaydi ay ka qabaysato idaa madat tilka alayaam, kadibna ay dukato. Macnaheedu haddana mar labaad maxay tahay? Maxagaa loo celiyey marka? Caadadeeda loo celiyey sooma? Caadiya marka loo celiyey ogowhe waayahay. Fa amarahaa nabiga subani sala Allahu calayhi wasalama gabadhaa wuxuu amray an taqcuda can isalaati, salaadii inay ka fadhiisato, fi layaami alatii iyo allatii ayaamtaasoo kaanad ay ahayd taqcudu fiiha ayaamta dhexdeeda can isalaati inay ka fadhiisanayso. Goormay ka fadhiisanaysa? Qabla an tusiibaha alistixaadatu, beryihii dhiigku dhici jiray taqaanaa macnaha wa. Kadibna markay maalmaha dhammaadaan, uma haddana takhtasila ay qabaysato min alxayd ay ka qabaysato idaa madat tilka alayaam, kadibna markaa ay dukato wa. Saasaa marka loola jeedaa. Waayahay, xadiidkaana xasanahu lmundiriyu, war badan baana ku jira xadiidka nafsadiisa oo Zuhri waa uu ku dhegan yahay, aan dhaho Bayhaqi waa ku dhegan yahay naftigiisu. Wuxuu leeyahay Faadimata binta Abi Xubayshan caada looma celiyo. Welidaa riwaayadan Suhayl asagu waxbuu ka sheegaa, matana wuu tadciifiyaa. Wuxuu leeyahay ragga kale wax mataqaanay ma sheegaan warkan uu sheegay ninka la yidhaha Suhayl. Qaala barka Abu Daawuuda wuxuu laka riwaayada Imaam Almundiri wuu taxsiiniyey isagu. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi warawaahu Qataadatu. Musanifku sida muuqata, wallaahu aclami, isagu asmaa'daas lagu khaldamay xagga iska dhigay. Wuxuu sugayaa nabigu gabdhaha caadadooda yaqaana inuu caadada u celi jiray buu sugayaa. Marka ogow, marka hadda waxaan ogaanay laba xadiidba waan soo marnay, labaduba Faadima binta Abi Xabiishan haba noqdaane, oo labaduba in caado loo noqday amray xukumkii sugaya waan soo marnay. Mar labaadu wuxuu leeyahay saddexaadaan dhaho warawaahu xadiidka warawaahu waxaan leenaha marka ay maa yadullu cala tarjamati, tarjamada oo ah gabadha muctaadada caadadeeda in loo celinayo. Waxaa isna wariyey wax tusinaya Qataadatu ayaa wariyey Ibni Dacaamata Saduusiy, wuxuuna ka warinayaa can Curwata bna Zubayri min hiqaati taabiciina, can Zaynaba binti Umi Salamata warabiibatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama waradia allahu canha, ana Uma Xabiibata binta Jaxshin ustuxiidat, waa la dhig shubay. Gabadhan baa lagu yaqaanaa inay tahay muctaada tahay, ogowhee. Fa amaraha nabiyu, markaasuu nabiga subani wuxuu amray an tadaca salaata, salaadii inay ka tagto, ayaama aqraa'ihaa, fii ayaami aqraa'ihaa ay xaydihaa baa loola jeedaa, xaydkeeda maalmihii ou jiri jiray inay salaada ka tagto, kadibna uma takhtasila, ay qabaysato oo xaydka ay ka qabaysato, kadibna watusallii bacda dalika, markaa kadibna marka ay dukato. Qataadaa saas laga sheegay oo Curwata bnu Zubayri ka wariyey. Si guud marka sanadkana ama ha ansaxyo usan ansixin, laakiin wuxuu tusinayaa waa baabka tarjamadiisii unbuu ku macno yahayo. Axaadiistii hore waxay sugaysoo ah gabadha haddayba muctaada tahay in caadadeeda loo celinayo, caadadeedana ay taqaano unbaa marka qaadanayna, laakiin inqidaac baa ku jira. Qaala Abu Daawuud wuxuu uri raximahu llahu tacaala: lam yasmac Qataadatu min Curwata shay-an, kaba maqlin. Marka fasanadu munqaticun, sanadkan waa munqadic. Musanifku saasuu ku ishaaray, riwaayada inay munqadica tahay ayuu ku ishaarayaa. Marka Bayhaqi wuxuu yidhaahdaa: wa riwaayatu Ciraaki bni Malikin can Curwata can Caaishata fi sha'ni Ummi Xabiibata asaxu min hadihi riwaaya. Waa xadiidkii noogu dambeeyey shala aan soo marna, wa Ciraak can Curwata 278 ahaa, Ciraak can Curwata can Caaisha ana Umma Xabiiba, muxuu nabigu yidhi? Umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki can isalaati uma iqtasilii. Marka Ummu Xabiiba sidaa nabigu inuu ku yidhi ou caadadeeda u celiyo waa haabita bisanadin saxiixin oo Muslim baaba soo saaran, saan soo marnay, laakiin bihada sanad inqidaac baa ku jira. Marka macna ahaan laakiin waa sax baa loola jeedaa. Musanifkuna marka wuxuu u wataa baabkii uu ku jira gabadha muctaadada in caadadeeda loo celinayo baa arrinkaani ayidayaa. Sanadkana marka inqidaac haba ku jire, laakiin Ummu Xabiiba sidaas nabigu inuu ku yidhi waan soo marnay. Amatan lam yasmac can Curwata, lam yasmac Qataadatu min Curwata shayan, marka fasanadu munqadicun. Mar kalow haddana wuxuu keenayaa arrin kalow haddana tusinaya gabadha in caadadeeda loo celinayo, wouna cilaynaya haddana. Wazaada bnu Cuyaynata, isna wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Zuhriyi, wuxuu ku ziyaadiyey, cafwan, marka riwaayada Qataadan soo marnay mucallaqa waaye, waxaana wasliyey Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa wasliyey riwaayada iyadoo mawsuula soo saaray. Waayahay. Qaala wuxuu iri wazaada musanifku haddana wuxuu iri: wazaada Ibnu Cuyaynata fii xadiidi Zuhriyi, wuxuu ku ziyaadiyey raawiyan can Camrata can Caaishata, wa Camrata binti Cabdiraxmaan, gabadhii taabiciida ahayd waaye, can Caaishata, ardadii Caaisha wa. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: ina Umma Xabiibata kaanad, waxay ahayd, tustaxaadu, in la dhiig shubayo. Fasa'alat innabiya, markaasay nabiga suuban weydiisay. Fa amarahaa, markaasuu nabiga suuban wuxuu amray an tadaca salaata, salaadii inay ka tagto, ayaama aqraa'ihaa, ayaama xaydihaa, xaydkeedii maalmihiisii inay ka tagto. Waa maalmo marka ay tiqiina gabar muctaadaa. Marka warkaasi marka si guud wuxuu u taageerayaa mataqaanaa xukumka aan ku dhex jirno oo muctaada caadadeeda in loo celinayo haddayba garanayso ayuu taageerayaa, laakiin haddana cilow musanifu gelinayaaho. Qaala Abu Daawuud wuxuu uri raximahu llahu tacaala, horta riwaayada Ibnu Cuyeyna oo mataanahay arrintan sheegaysa mataanay fa amaraha an tadaca salaata ayaama aqraa'iha, waxaa wasliyey Imaamu Shaafici baa fi lmusnadi ku wasliyey, wa Axmedu wa Muslimun wataxaawiyu dhammaan way wasleen riwaayadan. Qaala marka Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahada lafdigan an tadaca salaata ayaama aqraa'iha wahamun waaye oo min Sufyaan ibni Cuyaynata ka ahaaday. Mata arrinkan waa wahmi buu leeyahay. Laysa hada lafdigaanu fii xadiidi alxufaadi, xufaadii xadiidkoodii ka warinaya, can Zuhriyi ka warinaya, almatana alraawiyiina ama aladiina yarwuuna can Zuhriy. Lafdigan xadiidkan ragga ka wariya Zuhri ka wariya lafdigan ma aysan sheegin, Ibnu Cuyeyne bisaa sheegay, Ibnu Cuyeyne unbaa sheegay. Marka wuxuu ula jeediyaa riwaayadan, marka wuxuu ula jeedaa Ibnu Cuyeyna inuu mataqaanaahay hadalkan Caaishay tiri an tadaca salaata ayaama aqraa'iha mataqaanaahay ayuu ziyaadiyey, waana wahmi Ibnu Cuyeyna jumladanu oo xufaadda kale ma sheegin Zuhri wax ka warisay. Xufaaddaa marka Zuhri wax ka warisay oon lafdigaa sheegin waxaa ka mid a Yunus ibni Yaziid Alayli.
Waxaa ka mid a Imaamu Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibnu Abi Di'bin, Camr bnu Alxaarithi, Layth ibnu Sacdin. Dhammaan xadiidkan Zuhri bay ka wariyeen, mana sheegin lafdiga ah an tadaca salaata ayaama aqraa'ihaa, ma sheegin. Lam yadkuruu marka laysa hada lafdu fi xadiidi alxufaadi, ma ahaanin xadiidka xufaadi, xadiidka qisatu ama Xabiiba ku saabsan oo xufaadda Zuhri ka warisay lafdigan kuma sheegin, ilaa maa dakara Suhayl ibnu Abi Saalixin. Suhayl ibnu Abi Saalixin wuxuu sheega unbay sheegeen, mahana wax kale ma aysan sheegin. Suhayl ibnu Saalixin haddaan soo marnay, muxuu yidhi asagu? Faamarahaa an taqcuda alayaama alatii kaanat taqcudu uma taqtasilu. Warkaas bay ka sheegeen raggu Zuhri ka sheegeen. Warkaan ah Ibnu Cuyeyna uu yidhi an tadaca asalaata ayaama aqraa'ihaa ma aysan sheegin. Xaasilku marka waxaa weeyaan lafdiga an tadaca salaata ayaama aqraa'ihaa, lafdigaasi maxfuud fii riwaayati Zuhriyi kuma ahanin. Riwaayatu Zuhriyi waxaa maxfuud ku ah lafdiga ou Zuhayl Suhayl matana Suhayl uu ka wariyey Zuhri oo ahaa faamarahaa an taqcuda alayaama alatii kaanat taqcudu. Sababtana waan soo ogaano xufaadda sida Yunus aan soo hadda soo marinay, Awsaaci, Ibn Abi Diib bin Camr iyo Layth baan lafdigaa sheegin. Waxay sheegeen lafdiga Suhayl can Zuhri bisay sheegeen, laakiin lafdiga Ibnu Cuyeyna oo keeno oo ah an tadaca salaata ayaama aqraa'ihaa ma aysan keenin. Waxaa marka cillo noqonaysa, muxuu Ibnu Cuyeyna waxmaba ziyaadinba, lafdiga bisow bedela, waa riwaaya bilmacna. Ilain Suhayl ibn Abi Saalixin can Zuhriyi maxay ahayd? An taqcuda alayaama alatii kaanat taqcudu. Waxay tusinaysaa gabadha inay muctaada mataqaana caadadeeda taqaan ay tahay. Waayahay, tanna asna muxuu ka cabiray? Fa amarahaa an tadaca salaata ayaama aqraa'ihaa. Waa isku macno marka, tamaam. Labada jumla marka waa isku macno. Labada jumla labaduba waxay sugayaan gabadhan muctaadada ee mataqaanay waqtigii iyo qadarkii wax ku dhici jireen taqaana in caadada loo celiyay ay sugayaan. Maxaa marka Ibnu Cuyeynu ziyaadiyey? Culimmadii waxay leeyihiin labada jumla haba isku macno noqdaani, waxaa loola jeedaa muxadisiintu mataqaanaahay mucdamu qasdihim ayaga waxaa weeyaan dabdu alalfaadi almarwiyati bicaynihaa in la helo. Marka waxay wax ku wariyaan siday ku maqleen. Haddii wain ikhtaladat riwaayatu bacdi alxufaadi fii bacdina mayazuuha wa bayanuuha, isku macno waay, laakiin lafdiga unbay diidayaan. Sidaa rag baa ku luuqluuqiyey oo sidaas ku sheegay, laakiin arrintani waa mushkil, waa mushkil waaye. Marka Bayhaqi iyo markii la fiiriyo ishkaal fara badan baa ku jira, laakiin saa iskaga wadno bal shuraaxduna way taabanaysaa, bal laga fiiriyo. Sidaasaan da ku wadeynaa. Waxaan leenahay Ibnu Cuyeyna jumladiisa can Zuhriyi iyo jumlada Suhayl ibn Abi Saalix can Zuhriy way isku mid, laakiin lafdiga Suhayl can Zuhriyi ka wariyey bay xufaadu wariyaan, saas un baa loola jeeda, laakiin macnahaan isku mid bay noqonayaan marka. Waayahay, qaala Abu Daawuud wuxuu uhi: wahada wahmun min Ibni Cuyaynata, laysa hada lafdu fi xadiidi alxufaadi can Zuhriyi ilaa ma dakara Suhayl bn Abi Saalixin, intuu sheega mooyaane. Marka cilada marka loo diiday warkaa Zuhri ee Ibnu Cuyeyne waxaa weeyaan xufaadii kale oo Zuhri wax ka warinaysow khilaafay, waa mid sababta wahmi loo leeyahay. Midka labaad waa kanaha: waqad rawa Alxumaydiyu, Imaamu Alxumaydi waa ninkii la dhihi jiray Xumaydi, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumaydi, waa nin hiqaho xaafidu faqiiha, waa shaykhu lbukhaariyi ninkaani, waana tilmiidu Shaaficiyi raximahu llahu tacaala. Waqad rawa Alxumaydiyu hada alxadiida can Ibni Cuyaynata ayuu ka wariyey. Xumaydi marka waxaa lagu yaqaanaa tilmiid laazimay Ibnu Cuyayna u ahaa. Walam yadkur, mana sheegin, Xumaydun fiihi fi lxadiidi kuma sheegin tadacu salaata ayaama aqraa'ihaa. Walam yadkur Xumaydun fiihi fii riwaayatihi lihada alxadiidi can Sufyaan bni Cuyaynata, kuma sheegin asagu tadacu salaata ayaama aqraa'ihaa, asagu kuma darin. Haye, Xumaydina waxaan ognahay inuu yahay ragga ugu ahbatsan ninka la yidhahda asxaabu Ibnu Cuyayna. Waxaa la sheegay ilaa toddoba iyo mataa toban toddoba iyo 19 sano shiikha la joogay. Marka meeshaan marka waxay noqonaysaa wahmiga musanifka uu yidhi wahmun min Sufyaan ibni Cuyayna, annahu laysa min Sufyaan ibni Cuyayna bal min talaamiidihi غayra Alxumaydiyi, waana daahir warkaas ugu Ilay Xumaydi oo Sufyaan ibnu Cuyeyne ardadiisa kamida markuu ka warinayo lafdigan tadacu salaata ayaama aqraa'iha, Xumaydi Sufyaan kama sheegin. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa ardo kale oon Xumaydi ahayn baa ka sheegtay Sufyaan. Sidaa marka warku hadduu yahay wahmiga marka Ibnu Cuyeyne in loo tiiriyo ma ahanine, waa in bacdu talaamiidihi loo tiiriyo, saasay marka noqonaysaa raajuxu. Marka wahmigu kama dhicin Ibnu Cuyeyne, kama dhicin. Waayahay, haheeyo. Marka Ibnu Cuyeyne waan soo sheegnay ragga soo saaray riwaayadiisa. Musanifka marka wuxuu ula yimid, Ilaahay baa garanaye, in haddana mar labaad uu caddeeyo xukumka ah tadacu salaata ayaama xaydiha, oo gabadha loo celinayo caadadeeda loo celinayo, bow haddana u keensada warkaa Ibnu Cuyeyna, laakiin waa macluul buu yiri warkaano oo waa la cileeyey, laakiin wuxuu ayidayaa baabka uu ku jira uu ayidayaa. Waqad rawa alxumaydiyu, riwaayada Xumaydina waxaa wasliyey Imaamu Alxumaydi baaba fii musnadihi ku wasliyey iyadoo mawsuulahu ku keenaa. Waayahay, idan marka musanifku xadiidkii Zuhri can Curwata oo sugaya muctaadada in caadadeedii loo celinayo deeba garanayso, wuxuu ku ayida riwaayatu Qataada, waana ciliyo, wuxuu wuri inqidaac baa ku jira. Mar kale wuxuu ku ayiday matani Ibnu Cuyeyne ziyaadadiisii, waana ciliyo, wuxuu yiri mataqaanaahi isagaa la tafarud, xufaada kale ma aysan sheegin. Waayahay, warawaa marka haddana intii unbuu sii ayidaya. Warawaa wuxuu wariyey, warawat dhehe waxay warisay Qumayru gabadha la yidhaahdo bintu Cumar Alkuufiya, waa taabicadka gabarhka hiqaho taaficida waaye, taabicida waaye hiqaahe, zawju Masruuqin aheed, Masruuq ibnu Lajdac xaaskiisii waa gabar jaliila waaye. Can Caaishata waxay ka warisay radia allahu tacaala canha, qaalat Caaishatu inay tidhi: almustaxaadatu gabadhii dhiigga qabtay tatruku salaata, salaadii bay ka tegaysaa, ayaama aqraa'ihaa xaydkeeda maalmihiisa ayay ka tegaysaa ay garanaysay, kadibna uma taqtasilu gabadhaasi waa ay qabaysanaysaa. Halkan marka musanifku wuxuu ka bilaabayaa labadii ugu dambaysay oo an tadaca salaata ayaama aqraa'iha, wuxuu yidhi inqidaac baa ku jira. Kii Sufyaan ibnu Cuyeyne uu sheegay an tadaca salaata ayaama aqraa'iha, wuxuu yidhi waa mukhaalif liasxaabihi. Su-aal baa marka meesha ima timid, marka ishkaal baa marka meesha imanaya, wuxuu yahay hadduu labadaba uu ku tilmaamo wahmi inuu yahay arrinkaas Sufyaan ibn ka dhacay oo xufaadda kale aysan sheegin, xukumkan ah gabadha in caadadeeda loo celinayo haddayba garanayso waa mujmacun calayhi, xaggee buu ku sugnaada marka? Haddii wixii ku soo aruuraba aad radisay, xaggee buu marka xukumkaa ku sugnaaday? Markaasaad musanifku wuxuu keenayaa marka riwaayad fara badan can asaxaabati wa can ataabiciina oo dhammaan sugaya xukumka gabadhu hadday muctaado tahay ay hore dhig ugu dhici jiray waqtigeedii qadarkeena ay taqaan in loo celinayo. Marka riwaayad fara badan ku keenaya oo aan ahayn riwaayadii Zuhri aan ahayn. Macnaha marka wuxuu ula jeedaa yaysanba ku sugnaanin fii riwaayati Zuhriyi, Sufyaan ibn Cuyayna can Zuhri yaysanba ku sugnaan arrinkaanuye, meelo kala fara badan, riwaayad kaloo fara badan ayuu ku sugnaada buu leeyahay. Marka riwaayadan Qumayr buu marka u hormarinayaa. Intaa marka sanaf ula jeedaa riwaayatu Qumayr gabadha la yidhaha laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya wax kale ulama jeediyo. Wuxuu caddaynayaa tadacu salaata ayaama aqraa'iha oo wahmi ku tilmaamay, wahmi haba ku noqoto fii xadiidi Zuhriyi, faqad habatat min duruqin ukhraa. Intaas waa mataan muraadkiisu. Tadacu salaata ayaama aqraa'iha haba wahmi haba noqoto fii xadiidi Zuhriye, laakiin duruq kaloo fara badan ayay ku sugnaatay. Duruqda marka waa tanaha. Warawat Qumayru waxay warisay bintu Cumara zawju Masruuqin ahayd can Caaishata waxay ka warisay radia allahu tacaala canha mawquufan waaye warkaani ugu marka waa min qowli Caaishata fatwaha wa fatwaha almustaxaadatu tatruku salaata ayay ka tegaysaa ayaama aqraa'iha, kadibna uma taqtasilu way qabaysanaysaa. Aheeyo riwaayatu gabadha Qumayr riwaayadeedana waxaa wasliyey Cabdurazaaq baa fi lmusanafi ku wasliyey, wakada Daxaawiya ayadoo mawsuulahu soo saara, walbayhaqiyu wadaara Qudniyu, musanifkana ayadoo mawsuulahu banoo keeni doonaa in sha Allahu tacaala. Idan Caaisha marka sidaa tiri buu leeyay, waxyaalaha ayidaya Caaisha warkeeda ka mida mawquuf haba noqde.
Sidoo kale wuxuu yidhi waqaala Cabduraxmaan ibnu Lqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Isidiiqi, wuxuu yidhi can abiihi, waa Qaasim ibni Muxamedina, wuxuu ka sheegay ina anabiya sala Allahu calayhi wasalam, waa riwaaya mursala midana, nabiga subani amarahaa ay almustaxaadata, gabadha xaydka qabta mustaxaadada, inuu amray an tatruka salaata, salaadii inay ka tagto, qadra aqraa'ihaa, xaydkeedii qadarkiisa inay ka tagto, xilligii xaydku ku dhici jiray, xilligii fayoobeed qadarkiisa inay ka tagto ayaa nabigu markaa amray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loola jeedaa qadra aqraa'ihaa allatii kaanat caadatan lahaa qabla dalika, markaa istixaadada ku dhacda ka hor caadadii ay lahayd, xaydkeedii wakhtiga uu ku dhici jiray waqtigaa inay ka tagto ayaa nabiga subani amray sala Allahu calayhi wasalam. Ayaduna waa riwaaye kaloo mursala. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan riwaayadii Axmed riwaayadsan waxaa soo saaray Cabdirasaaq baa fii musanafihi asna ku soo saaray. Waayahay, mid kale haddana kusii darayaa haddana. Warawaa wuxuu weriya ninka la yidhaahdo Abu Bishrin, waa Jacfar ibni Abi Waxshiyate, saduuqun min ataabiciina, can Cikrimata wuxuu ka wariyay min hiqaati taabiciina, can innabiyi mursalan, litaabici baa rafcinaya, can innabiyi mursalan. Qaala nabiga suma qaala wuxuu yidhi Cikrima ina Umma Xabiibata binta Jaxshin ustuxidat, waa la dhig shubay. Fadakara Abuu Bishrin wuxuu sheegay milahu mila xadiidi Cabdiraxmaan ibni Alqaasim ayuu sheegay. Xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Qaasim marka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ana almustaxaadata tatruku salaata mataani qadra aqraa'ihaa. Soo saas maahayn? Taasuu ahay marka. Warawaa Abu Bishrin wuxuu sheegay Jacfar bnu Abi Waxshid. Meeshaani way dhib badan tahay, waa sidii minhaajkii oo kale, meel aad u dhib badan waa. Waxuu musanifku sugaa in la fiiriyo iyo sida wuxuu ayidaya, sida wuxuu kala shaandhaynayo. Marka insha Allahu tacaala ha mataanay si mataanay oo mataanay cinaayo laha loo fiiriyo. Riwaayatu Qumayrin laga soo bilaabo waxaan sugaynaa lafdigii uu yidhi waa wahmi fii riwaayati Zuhri buu sugayaa. Riwaayatu Qumayrin waa mawquufa wuu ku sugtay, waa Caaisha. Cabdiraxmaan waa mursala, wuu ku sugay. Abu Bishrin can Cikrima waa mursala, asna sidoo kale ku suga. Marka riwaayatu Abu Bishrin mataqaanayay can Cikrimata aydana waxaa soo saaray iyadoo mawsuula ah, musanifkaaba noo keeni doonaa damaanta mursala waaye mucallaqa ah. Musanifku wuxuu noogu keeni doonaa fii baabi man lam yadkur ilwuduu'a ilaa cinda alxadathi 305 aw iyadoo mawsuula noogu keeni doonaa. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Cikrima ina Umma Xabiibata binta Jaxshan ustuxiidat, fadakara Abuu Bishrin oo Jacfar ah milahu mila xadiidi Cabdiraxmaan ibni Alqaasim, xadiidka mathalkiisa oo wariyey. Xadiidkii Cabdiraxmaanna waan ognaha, wuxuu ahaa mataqaanaahe ana almustaxaadata tatruku salaata qadra aqraa'iha, intaas unbuu ahaa. Waayahay. Warawaa Shariikun wuxuu asna wariyey can Abilyaqdaana, wuxuu ka wariyey Shariik asna wuxuu warinayaa can Abilyaqdaana, wuxuu ka wariyey Cuthmaan ibni Cumayr. Ninkani waa daciifun, ikhtalada, kaana yudallisu wayaqluu fi tashayuci. Marka Shariik baa wuxuu ka warinayey can Cadiy bni Thaabitin buu asna kasii warinayaa, hiqatu rumiya bitashayuci, waana taabici ninkani. Can abiihi, aabihiis buu asna ka wariyey, majhuulun min ataabiciin, asna waa majhuul kale, waa majhuul aabihiis. Can jaddihi, awowgiisou ka wariya, min jihati lummi ugu jad ah, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga suban waxau yidhi almustaxaadatu tadacu salaata ayaama aqraa'ihaa, xaydkeeda maalmihiisay ka tegaysaa. Markii maalmihii xaydku ku dhici jira ay soo dhaaftana kadibna uma takhtasilu, way qabaysanaysaayo, wa tusallii, markaasay dukanaysaa. Mar kale wuxuu sugayaa gabadhii muctaadada caadadeed in loo celinayo ayuu sugayaa. Waa sidaa. Markaa riwaayadan marka insha Allahu tacaala iyaduna way noo imaan doontaa iyadoo mawsuula ah, 290 bay noogu imaanaysaa ama 289 mid noogu imaan doontaa insha Allah iyadoo mawsuula ah. Fii baabi man qaala taqtasilu min duhrin ilaa duhrin, baabkaasuu ku keeni doonaa. Ibnu Maajana riwaayadan waa wasliyey, Tirmidina waa wasliyey, waana riwaaya daciifa ah oo Tirmidi wuxuu yidhaha walaa yasixu xadiidu Cadiyin can abiihi can jaddihi. Sidaasna wuxuu ka soo guuriyay Imaamu Albukhaari baa fi Taariikhi Alawsad ku yidhi. Maxaa yeele jadkaan la garanaynin, jadkaa majhuula aheeyo. Ninka la yihahda Abulyaqdaana sidoo kale waan aragnaa, asna nin mataqaana tabcaana waayo oo daciifa, laakiin isagu wuxuu ka raba, wuxuu musanif ku ayidayaa muctaadada caadadeedii in loo celinayo wixii ku soo arooray waaye. وروى العلاء بن المسيب الأسدي ونن ثقاه ربما وهمي عن الحكم وحو كوري ثقة ثبت عن أبي جعفر بو كوري محمد بن علي بن الحسين ثقة ويهي. Qaala wuxuu yidhi Abu Jacfarin waa mursal asaguna.
Qaala Abu Jacfarin wuxuu yidhi: ina Sawdata binta Zamcata, gabadha la yidhi Sawdata bintu Zamcata, ustuxiidat, waa la dhiig shubay. Fa amaraha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suban wuxuu amray, idaa madat ayaamuhaa, ay ayaamu xaydihaa, xaydkeeda maalmihiisu hadday tagaan, ikhtasalat, inay qabaysato, wasallat, ay dukato. Sidaasaa nabiga subani amray sala Allahu calayhi wasalama. Ayadana waxaa weyn haddana waa matana waa xadiid kaloo mursal ahoo isna marka la tusinaya gabadha caadadeeda in loo celinayo. Waxaana wasliyey isagoo mawsuula soo saaray Ibn Abi Shaybata, Dabaraanina fi lawsadi ayuu ku soo saaray. Musanifku riwaayatu Qumayrin laga bilaabo ilaa hadda meeshaan taagannahay dhammaan wuxuu ku ihbaadinayaa lafdigii uu yidhi waa wahmi buu ku yahay fii riwaayati Zuhriyi buu leeyahay, xaggaa wahmi haba ku ahaadee, laakinahu habata bi hadihi turuq, duruqdan aan soo marna dhammaantoodna waa daciif, wa kulluhaa waa daciifa. Riwaayatu Qumayr waa mawquufa saan soo marnay. Riwaayat Cabdiraxmaan ibn Qaasim baa ku xigtay, Abu Bashrin, Calaa ibn Musayb waa maraasiil. Riwaayatu Shariikin waa daciif. Intaasuna ku ayiday soo ma? Laakiin waxay leeyihin culammadu tacaduduhaa, riwaayaadkan tirada faraha mataa badnida ay bateen baa aksabahaa quwatan fabalaqa majmuucuhaa bimartabatin yuxtaju bihaa. Saasaa loola jeeda. Marka camalfalka mar walba lagama raadiyo hal xadiid saxiixa lagama raadiyo. Jamcu alaxaadiidi daciifa mujada waxaa ka imaanaya mataqaana wax lagu camal fali karo, la xujaysan karo. Sidaasoo marka musanifka u wataa. Saas ay tahana haddana xukumkan ah gabadha muctaadada ah in adayba caadadeedii garanayso caadadeedii in loo celinayo, xukumkaas inuu sugnaado riwaayaadkan bis kuma taagna, bal haabitun biaxaadiida saxiixa wa duruqin sadiida. Horena waanu soo marnay, laakiin wuu sii ayidayaa. Intaasoo dhan musanifku wuxuu ihbaadinayaa in gabadhu hadday muctaado tahay caadadeediina ay taqaano caadadeeda loo celiyo. Fuqahadu way isku khilaafsan tahay, ma tamyiizkii baa loo celinaya hadday mumayizo tahay, mase tamyiizku ictibaarba ma lahanin? Shalan soo marnay, Abu Xaniifa rag waxay leeyihin tamyiiz ictibaar ma lahane, caadadii baa loo celinayaa. Shaafici culamo kalena waxay leeyihin hadday gabadhu mumayizo tahay sifaadka damkaa loo celinayaa. Arrinkaas waa culmada isku khilaafsan tahay, laakiin wuxuu sugayaa xukumka guud oo ah gabar muctaada in caadadeeda loo celinayo. Xukunkaasuu musanifku sugayaa. Intaa marka waxaa weeyaan waa maraasiishii. Warawaa Saciid ibnu Jubayrin laga bilaabo halkaana wuxuu ka gelayaa madaahibu asaxaabati radia allaahu canhum waataabiciina oo iyaguna sidaasoo kale caddaynaya gabadha muctaadada in caadadeeda loo celinayo. Weli xukumkaasoo sii sugaya marka haddana saxaaba taabiciintoodana keenaya araa'dooda. Warawaa Saciid bnu Jubayrin, waa taabici sidaan garanayno, can Caliy bni Abi Taalibin wabni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, labadaba wuxuu ka wariyey, waa qowl saxaabo: almustaxaadatu tajlisu, way fadhiisanaysaa, ayaama qur'iha, xaydkeeda maalmihiisa way fadhiisanaysaa haddayba garanayso xaylkeyd matan xilligay xaydi jirtay waa fadhiisanaysaa. Saasuu ka wariyey. Riwaayadan matane Cabdullaahi bnu Cabaasin iyo Cali laga wariyey labadaba Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shaybata, Imaamu Daxaawi ayaa wasliya, waana athar saxiixa waaye, athar saxiixa waa athar saxiixa weeyaan. Marka Cali ibn Abi Taalib baa laga wariya oo Ibn Cabaas baa laga wariyay, saxaabada labadaasaa ka mid a. Caaishana waa laga wariya, horan ba usoo marnay Caaisha soo mawquufa. Waxaa kaloo laga wariyay Xasan Albasri, Saciid ibn Musayib iyo Cadaa iyo Makxuul iyo Nakhaci, Saalim ibnu Cabdillaahi iyo Qaasim ibni Muxamedin. Raggaasoo dhan waxay leeyihiin mustaxaadadu tadacu salaata ayaama aqraa'ihaa, sidaasay leeyihiin. Riwaayaadka oo dhanna musanifka wuxuu u wadiyaa xukumkan ah gabadhu hadday muctaado tahay caadadeeda in loo celinayo waa xukmun mujmacun calayhi walam yukhaalif fiihi ila alkhawaarij. Markaasuu axaadiistii iyo raggii riwaayaadka muraasiisha ahaa iyo aqwaal asaxaaba intaas walba ka daldalaya, aqwaal taabiciin. Marka wakadalika kamaa rawaa Saciid bnu Jubayrin, sida uu u wariyo kale baa rawaahu Macqilun Alkhahcamiyu asna u wariyaa. Macqil Alkhathcami waa ninkani waa majhuul maanta. Can Caliyin buu uga wariyey. Ila Saciid ibnu Jubayrda waxaan soo marnay can Caliyin buu ka wariyey, soo maahan? Warkaa inuu yidhi mustaxaadada waa loo sugayaa, mustaxaadada mataana tadacu salaata ayaama aqraa'iha, sida marka uu uga wariyey Saciid can Caliyin uga wariyey, Macqil baa asna can Caliyin uga wariyey. Waa un sidaa. Riwaayadan ayadoo mawsuula baa musanifku noo keeni doonaa in sha Allahu tacaala. Wakadalika sidaas oo kale waayahay. Waxbaan ka bodnimiya.
Ahi Saciid bnu Jubayr can Cali bn Cabaasin almustaxaadatu tajlisu ayaam, halkaasuu noo joogo. Wakadalika kamaa rawaa Saciid bnu Jubayrin baan leeyahay markaa baa rawaahu Camaarun asna uu wariyey, mowlaa Bani Haashimin ahaa. Camaarna waa nin saduuqun rubama akhda, waa taabici. Camaar baa sidaas oo asna wariyey. Wadalqu bnu Xabiibin Alcanazi ayaa asna wariyo, mataqaanaa nin saduuqun caabidun rumiya bilirjaa'i ah, can Ibni Cabaasin bay ka wariyeen. Idan marka mataqaanaa Camaar iyo Dalqun can Ibni Cabaasin waxay ka wariyeen gabadha xaydka qabta mustaxaadadu tadacu salaata ayaama aqraa'iha, sida Saciid ibnu Jubayr ba haddaan saan soo marray Ibnu Cabaas uga wariyey. Marka waa un intaa waaye. Riwaayada mataqaanahay Ibnu Cabaas ee raggan ay ka warinayaanna Daarami iyo Bayhaqi labaduba way soo saareen, iyadoo mawsuula ay soo saareen. Wakadalika mase wakadalika rawaahu haddana xadiidka waxaa wariya Macqil Alkhathcami baa wariyayo, can Caliyin ka wariyey. Kadalika asna waxaa weeyaan kamaa rawaa Saciid ibnu Jubayrin baa data Cali iyo Cabaas ka warinaya. Marka Ibnu Cabaas rag baaba ku mutaabic Saciid waan soo marnaye, Calina in inuu ka wariyana waxaa ku mutaabiciyey Saciid, raggana ku mutaabiciyey Macqil Alkhathcami oo aan soo marnay inuu majhuulan soo sheegnay ayaa ku mutaabiciyey. Riwaayadiisana musanifka nuu keeni doonaan dhahna iyadoo mawsuula ah. Wakadalika sidaasoo kale sida mataqaanaahay Ibnu Cabaasin iyo Cali ay u sheegeen oo kale baa rawa Shacbiyu asna Imaamu Shacbi oo wariyey. Imaamu Shacbi baa can Qamiira ka wariyey imra'ati Masruuqun ahayd, can Caaishata ayuu masanay ka wariyeen. Caaisha ayaa iyaduna qowl sidaasoo kalea sida Ibnu Cabaas iyo Cali ay u yidhaahdeen bay iyaduna u tiri. Marka laakiin lafdigan dambe waa mukarar ugu riwaayatu Qamiir bintu Camrin horan usoo marnay can Caaishata ogow. Qamiir baa waxaa ka qaadaya Shacbi, marka waa Shacbi can Qamiira imra'ati Masruuqan can Caaishata mukarar leewa. Marka wuxuu leeyahay warkaani waa warkii saxaabada ahiyo, ma ijtihaadna ma geli kariyo, matan aysan ka keenin waxaan nabigeen kama keenin, saasoo marka leeyahay. Haddaba haddana wuxuu gelayaa taabiciintii warkoodii ayaguna sugaya caadada gabadha in loo celaday garanayso. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: Wa huwa xukumka aan soo sheegnay oo ah mustaxaadadu inay fadhiisanayso qadra an tadacu salaata ayaama aqraa'iha ah, qowlu Lxasan Albasriyi min altaabiciin, wasaciid Almusayibi min altaabiciin, wacadaa'un min altaabiciina, wamakxuulun min altaabiciina, waibraahiimu min altaabiciina, wasaalimu min altaabiciina, walqaasimu min altaabiciina waaye. Ayaguna saasay qabaan buu leeyahay. Wa huwa xukumkaasi oo ah ana almustaxaadata mustaxaadadii tadacu salaata inay ka tegayso ayaama aqraa'iha, mataqaanahay xaydkeeda maalmihiisa inay ka tegayso xukumka ah, taabiciintaasuna way qabtaa, saxaabaduna way qabtaa, axaadiis kalena way ku sugnaatay. Wain kaanat wahman mataqaanahay min Ibni Cuyayna ama min tilmiidihi firatu Zuhri haba ku ahaadee, xukumkaasi waa haabit uu leeyahay. Waaheeyo marka muctaada in caadadeeda loo celiyey intaasoo marka musanifku uu ku adkeeyey oo aqwaalu saxaaba iyo aqwaalu taabiciin ah, wuxuuna ula jeeda xukumkaasi waa mujmacun calayhi. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacala. Marka riwaayaadkan ee Xasan, qowlka Xasan Albasri iyo Saciid iyo Cada iyo Makxuul ay yidhaahdeen waxaa soo saaray aathaarta Cabdurazaaq fii musanafihi, wabnu Abi Shaybata fii musanafihi, walbayhaqiyu wabnu lmundiri. Musanafaadku waa meesha laga hela aathaarta saxaabada ugu badan, taabiciinta iyagaa soo naqliyo. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن يونس، أحمد بن عبد الله بن يونس اليربوعي ثقة حافظ، وعبد الله بن محمد النفيلي ثقة حافظ. قال لبضب: حدثنا زهير بن معاوية ثقة ضبط، إلا أن سماعه عن أبي إسحاق بآخرة. قال وحور أخبرنا هشام بن عروة من ثقة فقيه ربما دلس من صغار التابعين، عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة waxay tiri: إن فاطمة بنت أبي حبيش جاءت رسول الله bay u timid صلى الله عليه وسلم، فقالت markaasay waxay tiri: إني امرأة baan ahay. Faqaalat markaasay waxay tiri: إني امرأة baan ahay. Horena waxaan u soo marnay, hadda sida muuqata waxaa weeyaan Faadimata binta Abi Xubayshin inay nafsadeeda iyadoo nabiga weydiisay. Horena waxaan u soo marnay inay Ummu Salama weydiisato in nabigu matan ka codsatay inay nabigu usoo weydiiso, horaan usoo marnay waaye. Taana wax dhibaata ma lahan. Waxay leeyihin culamadu waxaa laga yaabaa maratana binafsiha inay ku weydiisata, marnana biwaasitati Ummi Salamata ay ku weydiisatay baa muxtamalhay leeyihiin.
Waxaa kaloo muxtamala waasida bis inay ku weydiisatayo ruwaaddu aysan maanta sheegin Umu Salama, ikhtisaaran daraadiis ay uga tageen, iska soo ikhtisaarsanayaan, waa muxtamal baa la leeyahay. Innii imra'atun ustaxaadu, haween baan ahayd yidhi, matay tiri la dhiig shubayo, falaa aduru, ma daahir noqonayo, dhiiggii iga go'i maayay leedahay. Haddaan dhiiggu ka go'in, ayadu waxay qabtaa inaysan daahir noqonin, waa ictiqaadkeeda. Ee dhiigga xaydkii haddii waqtigiisa lasoo dhaafo ee damul istixaada uu socdo, gabadha waa daahiro, laakiin ictiqaadkeeda waxay qabtaa haddii dhiiggiiba socdo inaysan daahir noqonaynin. Saasay nabigu u sheegatay. Faqaala, markaasuu nabiga subani wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: inamaa daaliki, dhiiggaas aad sheegayso, cirqun damu cirqin, xidid go'ay dhiiggiisa waaye. Walaysat bilxaydati, xayda ma ahanin. Ta'niidka ficilka waxaa loogu darayaa nadaran lilkhabari. Riwaayat Albukhaari laakiin waxaa ku yimaada laysa oo tadkiir ah, laysa cirqigaasi bilxaydati ma ahaanin, laysat bilxaydati, xayda ma ahaanin. Marka nabigu wuxuu yiri waxaa ku haya xayd maahan buu nabigu yiri. Ee faidaa aqbalat alxaydatu, xaydadii hadday soo qaabisho, maxaa lagu garanayaa inay soo qaabishahay? Bisifaatihaa, bisifaati dami mujada waxaa loo jeedaa inay mumayisa tahay. Markaan saas baan ku awalin. Ragga qaarna waxay leeyihiin ama ha ku garato mataqaana bilcaada, caadadeeda ha ku garato, ama ha ku garato mataqaanaa sifaadka, labada waa la dhihi karaan ragga qaarna dhahay. Laakiin meesha hadda aan sheegaynayo ah Hishaam ibnu Curwa, xadiidkii aan soo bilownuun dhehaynay, ninka la yidhaha mataqaana Hishaam baa wuxuu yidhi xadiidka aabbahay Curwa Caaishow ka wariyaa. Xadiidkan ka soo bilownay meesha aad soo ma waayahay, kaas baanba ka soo bilownaye oo mataqaanaahay waa sidaa ku jirta. Kaas waa xadiidka uu sheegay. Marka waa kanaha xadiidkan. Marka Faadimata binta Abi Xubayshin, kii hore waxaan kusoo sheegnay inay tahay gabadhaani ay mumayize aheed. Waxyaalaha Bayhaqi ku haystaan ay tahay inuu ka dhigay muctaada ka dhigo oo caadadeeda in loo celiyo ka dhigayo. Marka Bayhaqi tan oo xadiidkana sax uu leeyahay marka oo inqidaaci. Maanta waxaa la arkaa can Curwata can Caaishata, kadibba Faadima inay qisadu ka dhacda la sheegaya. Marka tanna marka waxaa ka muuqata gabadha in caadadeeda mata dhiiggeeda, sifaadka dhiiggeeda loo celinayo. Idaa aqbalat alxaydatu, hadday soo qaabisho oo sifaadka dhiigga aad aragtid, dhiiggii waa madow yahay, ayaan hadduu joogana waa casaanayaa, ama waa adag yahay, ayaan hadduu joogana khafiif uu noqonayaa, ama marka hore urkiisaa badan, kadibna urkiisaa yar, waa un sifaadka lagu gartee. Arrimaha mid kamid a aragtid, fadacii salaata, salaadii ka tag. Faidaa adbarad, xaydadii hadday dib jeediso, ay dhammaato, sifaadkii xaydkaa dhammaaday, markaasaa waxaa la hela sifaadkii matan istixaadada, dhiiggii baa guduud noqday ama mataanay asfar noqday ama kadur noqday ama urkiisu yaraaday, soo maha? Faqtasilii canki, xaggaada addama, dhiigga ka dhaq, dhiigga markaa iska dhaq waayahay. Uma sallii, duko, oo ayadoon la qabaysan ma la dukanaya markee bacda aliqtisaal baa loola jeedaa, kama jaa fi tasriixi bihi fi riwaayati Albukhaari. وهذا الاختلاف واقع بين أصحاب هشام، منهم من ذكر الدم، ديك إسحاق رغبة كوسنتي، ولم يذكر الاغتسال سيدا ما أنت أركينو كله، ومنهم من ذكر الاغتسال، رغبة يرقب قبيستانا دكتو، ولم يذكر غسل الدم. حافظكم مركا وحولي وكلهم ثقات واي، وأحاديثهم ندمان في الصحيحين بكسوغية. مركا فيحمل waxaa lagu ximbaarayaa calaa ana kula fariiqin ikhtasara axad alamrayni, ama damka unbuu sheegay ama qubayskiibuu sheegay, muxuu ka kale uga tegayaa? Liwuduuxihi, aakharku waa cad yahay, wuduux buu cindahu ku yahay, saasuu uga tega maahane. Waxaa loola jeedaa mataqaanaahi dhiiggii iska dhaq, mataqaanaahi duko, qabayso, kadibna duka unbaa loola jeedaa. Xadiidkani waa muttafaqun calayhi, xadiidkani waa muttafaqun calayhi. Ragga qaar marka waxay leeyihiin idaa aqbalat alxaydatu ay ayaamu xaydatikay ragga qaar leeyihin. Markaas waxay leeyihiin waa gabadhan waxaa loo celiyay caado, laakiin nagu waxaan leenahay gabadhan waxaa loo celiyay quwatu dami fi lowni baa loo celiyey, oo marka waxay noqonaysaa gabadhan in tamyiiskeeda loo celiyay, saasay marka noqonaysaa. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Baabu man rawaa ana alxaydata idaa adbarat laa tadacu salaata. Baabkaani waa saaqidun fi bacdi taraajim matana fi bacdi matana fi bacdi matana nusakh, saasaana owla ah. Raggu uga tegaa ma jiraan, mabad idhigaya sooma in saasaa fiican laga tago, maxaa yeele xadiidkanu xadiidka hore uba mutaabicaynayaaba. Baabka marka tarjamada waan ka boodaynaa. Isaga kasii hore baab ka dhigaa miya? Ha, marka in la iska daya fiicanba.
وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا القعنبي عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي ثقة عابد عن مالك بن هشام عن مالك بن أنس عن هشام بن عروة. روى مالك إذا ما تسا هشام كورينيه هرن هشام وحاو قاضي زهير. روى مالك وحوري بإسناد زهير بوريي إيا ما حق سنة إسكا مدوى وسيد زهير يري هشام عروة عن عروة، هشام بن عروة عن عروة عن عائشة، با مالكنا أير عن هشام عن عروة عن عائشة أير. قال مرك ومعناه معنى حديث زهير وانا اسكو معنى لكن لفظها مختلفة. قال مالك وحوره: فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، صلاة كتك. حيضتنا وحي كو garanaysaa inay timid bisifaati dami baa loola jeedaa. Faidaa dahaba qadruhaa qadru lxaydati, xaydadii qadarkeedii hadduu tago, saasuu ku leeyahay, oo matanay dhiiggii madowgiisa uu tago, faqsili dama, dhiiggii canki xaggaada ka dhaq, wasalliina duko bacda aliqtisaali baa mar walba loola jeedaa. Markaad qabaysta kadib dukow nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama. Wasallii dukow nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama fi mataqaana wasallii duko, wasallii duko bacda aliqtisaali duko. Xadiidkana waa muttafaqun calayhi. Xadiidkan iyo marka kii ka horeeyay labadaba tarjamadii hore ay ku fiican yihiin in la jiraan. Marka si loo fiiriyo waxay noqonaysaa gabadha caadadeedii loo celiyo, saasay noqonaysaa. Xadiidkuna marka waa muttafaqun calayhi. Baabun idaa aqbalat alxaydatu, xaydadii hadday soo qaabisho, tadacu salaata, gabadhii salaadii way ka tegaysaa haddii xaydadii waqtigeedii la gaaro. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki hiqatu tabtun qaala xadaثana Abu Caqiilin Yaxya bnu lmutawakil alcumariyu, Abu Caqiilin almadani, ninkani waa daciifun. Can Buhayata ayuu ka wariyey mowlata Caaishata, laa tucrafu aydana min ataabiciina, waqad tafarada biha almualifu. Qaalat waxay tihi: samictu imra'atan baan maqlo tas'alu Caaishata weydiinaysaa can imra'atin kala weydiinaysaa, imra'adaasoo fasada xaydhuhaa, xaydkeedii ou fasaaday, oo xayd iska socdo, xaydkeeda fasaad macna iska socdawa. Marka samictu imra'atan baan maqlay bay tiri, tas'alu Caaishata can imra'atin weydiinaysa, imra'adaasoo fasada xayduhaa fasaaday oo wa uhriiqat la daadiyey gabadhaa daman dhiig la daadiyeyo mataqana ayaan maqlay bay tiri Caaisha weydiinaysa. Fa amaranii rasuulullaahi, markaa waxaa ka horeysa qaalat Caaishatu waxay tiri fasa'altu nabiya, caaisha la weydiiyey soo ma caaisha markaas waxay leedahay qaalat Caaishatu fasa'altu nabiya, nabigu markaas wuxuu yidhi caaisha markaas waxay leedahay fa amaranii markaa rasuulullah markaan weydiiyey kadib fa amaranii rasuulullahi, marka meesha waxaa ka xadfan qaalat Caaishatu fasa'altu nabiya fa amaranii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban wuxuu amray an aamurahaa gabadha inaan faro faltandur ha sugto qadra maa shay qadarkiisa kaanad ay ahayd taxiidu inay xaydayso fii kulli shahrin ay ka xaydayso, walxaal xayduhaa xaydkeeduna mustaqiimun mid toosan ou yahay oo intaysan fasaadku ku dhicin xilligii ay xaydi jirta ha joogto. Taa marka macnaheeda gabadha xaggaa loo celiyey? Caadada unbaa loo celiyey sooma? Caadada baa loo celiyey. Markaas waa sidaa xaydkeedu marka uu mustaqiimkaa xilligay mataqaanaahi ay xaydi jirtay salaada ha ka joogto. Faltactadda biqadri daalika, maalmaha ay xaydaysay qadarkooda ha xisaabato, ha tirsato. Faltactadda biqadri daalika, maalmaha qadarkooda ha xisaabsato oo min alayaami ah allatii kaanat taxiidu qabla xuduuthi alcila. Faltactadda biqadri daalika, maalmaha ama taqaanaahi qadarka biqadri dalika ka mamatan maalmaha ay xaydaysa qadarkooda ha ilaashato ah min alayaami alatii kaanat taxiidu qabla xuduuthi alcila ha xisaabsato. Kadibna uma litadaci salaata, salaadii ha ka tagto fiihina ayaamta ha ka tagto, ayaamta xayd ku dhici jira wayna garanaysa xilligu ku dhici jiray. Aw amase waa shaku raawiye biqadrihina qadri alayaami ha ka tagto. Uma litadaci salaata biqadrihina qadri alayaami, kadibna uma litakhtasil ha qubaysato, kadibna uma litastadfir bithawbin ha ku mataanay ha gashato oo ha ku gufaysato maxalka, kadibna uma tusallii waa ay dukanaysaa marka gabadhaasi. Uma tusallii markaasi gabadhaasi dukanaysaa. Bacdu nusakh tarjamadani mataqaanaahay baabu man qaala idaa aqbalat alxaydatu mataqaanaa kumaba taallaba, bacdu nusakhna way ku taallaa. Waxaana nafsadeeda sawaab ah in la isqaadiyo. Sababtu maxay tahay dhe? Hore waxaan usoo maraynaa gabadha muctaadada caadadeeda in loo celinayo. Xadiidkuna muxuuna tusinayaa? Caadadeeda in loo celinayo. Marka la iska dayo lafteeda saasa fiican gabadhan caadadeeda loo celinaya.
Xadiidka marka waxaa loo daliilsadaa gabadha matalan caadada qabta caadadeeda in loo celinaya marba hadday garanayso. Marka sanadka xadiidku waa daciif, laakiin matnu lxadiidi waa saxiixun min xaysu lmacnaa. Maxaa yeele xadiidkanu xagga macnaha wuxuu ka waafaqsan yahay xadiidkii Sulaymaan ibnu Yasaarin can Ummi Salamata oon ku soo marna 273, kaasoo mataanahay xagga macnaha marka ka waafaqsan yahay. Waay waa in gabadhu mataqaanahay xilligay xayd jirta loo celinayo war iyo xadiidka aan soo marno dhan ba ku macno waay. Marka waa saxiixun min xaysu almacnaa. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadathana ibnu Abi Caqiilin baa noo warrama buu yiri, waa ninka la dhihi jiray Cabdulghani ibnu Raaficin hiqatun, wa Muxamed ibnu Salamata hiqatun tabtun almasriyaani labaduba. Qaala labaduba: akhbarana Cabdullahi ibnu Wahbi bni Muslimin القرشي ثقة حافظ عابد متان، عن عمرو بن الحارث ثقة فقيه حافظ، عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن وتابع الثقة قبداني ثقة من التابعين، عن عائشة قالت عائشة وحيد رضي الله تعالى عنها: إن أم حبيبة بنت جحش ختنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي سبن دماشيديس إهاد إلي وحي لدلتي زينب لدلتي، marka khatanatu mata rasuulillah wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfina aheed. Marka laba tilmaamow sii inay nabigana mata dumaashidiisi aheed sala Allahu calayhi wasalam, Cabdiraxmaanna qabay gabadha. Ustuxiidat 7 siniina, 7 sano ayaa gabadha la dhiig shubay. Ma intaan nabiga loo sheegin ka horbaa, mase intaan nabiga loo sheegin iyo intii mataanay ka dambaysay markii laysku dara dhiig haayay, lama garanayo. Markaasay fastaftat rasuula Allahi bay weydiisay, matalan ka jawaab dalabtay sala Allahu calayhi wasalam. Markii warkeeda u sheegtay, faqaala markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi: ina haadihi laysat bilxayda, waxaana aad sheegaysid dhiiggaani xayd ma ahan buu yidhi, xaydkii mataqaanahay la yaqiina ma ahan, walaakin hada kana cirqun damu cirqin, xidid dhiiggiisa waaye. Faqtasilii, qabayso marka mataana, wasallii, duko. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Faqtasilii wasallii waxaa loola jeedaa idaa madat ayaamu alxaydi almacluumati bilcaadati, hadday tagto xidid baa ku go'aye duko. Ama waxaa loola jeedaa mataqaanaahay almacluumatu bitamyiizi, gabadhaani xaydkaada mataqaanaahay waxaa ku haya xayd maahan, laakiin xidid go'ay waaye. Haddii maalmihii aad tiqiina dhiigku kugu dhici jireen aad soo dhaafto, qabayso oo duko waa la dhihi karaa. Ama waxaana dhiig maahana waa xidid go'aye, haddii mataqaanaahay tamyiiz aad ku taqaano dhiigga madowgiisa iyo caddaankiisa, markuu xaydka xilliga madowga ou dhammaado ee xilliga istixaadada la gaaro dhiigga khafiif u noqdo, markaa qabaysana, labadaba waa la dhihi karaa. Marka xaydka marka ka qabaysa baa la leeyahay. Marka gabadhan ama mataqaanaahay xaydkeeda ha ku taqaano mataqaana bisifaati oo mumayiza aan dhahno waayahay, ama ha ku taqaano Umu Xabiiba mataqaana ha ku taqaano bicaadatiha ee xilliga uu ka go'aba ha qabaysata baa laleeyahay. In gabadhani muctaada aheedan hadda kahor soo rajaxna sooma Faadima mataqaana la yidhahdo waa mumayiza aheed gabadhani. قال أبو داود وحوري: وزاد الأوزاعي في هذا الحديث وحوك كرديي وحديث أم حبيبة وحوك كرديي عن الزهري أسقو كورينيا إلى عمرو بن الحارثة كيه الزهري كوريه. وزاد الأوزاعي وحوك كردي في هذا الحديث حديث أم حبيبة عن الزهري أسقو كورينيا عن عروة وعمرة عن عائشة سيدي وعمر رواية sanadka iskaga mid waaye. Qaalad Caisha waxay tihi: ustuxiidat Umu Xabiibata bintu Jaxshin baa la dhiig shubay, wahiya gabadhaasuna taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfin bay 7 sina la dhiig fura la dhiig shubay. Faamaraha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suban gabadhaa wuxuu amray, amaraha nabi, nabigaa amray. Qaala markaasuu nabiga suban amarkiisii wuxuu ku yidhi: idaa aqbalat alxaydatu, xaydadii hadday soo qaabisho, fadaci salaata, salaadii iyo soomkii wixii lamida ka tag. وإذا أدبرت، فإذا أدبرت الحيضة هدي دب جيديسونا فاغتسلي قبيس وصلي دوكا ولبا وصلاة كستنا ويسيسانيسا. Waayahay mataqaanaahay dhiiggana waa iska dhaqaysaa, maxalkay dhaqaysaa, waa matan waa gufaysanaysaa, maxalkay dhaqaysaa, waa qabaysanaysaa, waa gufaysanaysaa, kadib haddana weysaysanay. Waayahay, idaa aqbalat alxaydatu, marka meesha waxaa ka dhedhamaya idaa aqbalat alxaydatu hadday soo qaabisho bisifaatiha alatii tacrifuhaa, oo waa tamyiizkii wa horena waxaan usoo marnay Umu Xabiiba mumayiza ma ahayn ee muctaaday ahayd. Warkaas marka xadiidka Umu Xabiiba in lagu daro Awsaaci baa keeno musanifka markaasuu radiha, marka warkaas in lagu darana ma ahayn buu leeyahay. Riwaayada Awsaaci waxaa soo saara Nasaa'i baa fi sunan ku soo saara, wakada Ibnu Maaja fi sunanihi, wa Axmed wa Ibnu Xibbaana dhammaan waa ay soo saareen.
Waayahay, marka wuxuu leeyihiin meesha ka muuqata marka waxaa weeye sida Khadaib ragga dhan ay sheegayaan, arrinkan Umu Xabiibe xadiidkan haddii laga sheegay Awsaaci uu Zuhri ka wariyay, waxay keenaysaa Umu Xabiiba inay mumayize ahayd, saasaa imaanaysaa. Sidii la yaqiinana ma ahanin. Maxaa nabiga isla mumayize in dhiiggeeda iyo sifaadkeeda uma dareen aheeyo. Imaam Albayhaqi marka ah isna xadiidkan marka uu soo saaray wuxuu yidhaahdaa mataqaanaahay: وقوله إذا أقبلت تفرد به الأوزاعي من بين ثقات أصحاب الزهري، والصحيح أن أم حبيبة ومعتادة. Saasuu leeyahay. Marka in la yidhahdo إذا أقبلت الxaydatu oo loola jeedo sifaadka damka loo celiyo, warkaas wuxuu leeyahay Awsaaci baa la infiraaday. Khadaabi iyo Bayhaqiba labaduba saasay qabaan, musanifkii ku raacsayn. Laakiin shuraaxda qaar baa waxay leeyihiin waxaa la dhihi karaa idaa aqbalat alxaydatu bicaaday kusoo qaabisho bicaadatiha, oo caadadii matalan biqadri ayaamaha ay kusoo qaabisho waa la dhihi karaa ay leeyihiin. Laakiin saasay culimmadu u badan yihiin, Bayhaqi iyo mataqaanaahi Khadaabi, musanifkan wayba ka muuqataaba. Qaala marka Abu Daawuud wuxuu yiri raximahu Llahu tacaala, marka ziyaadada Awsaaci radina marka qaala Awsaaci musanifku wuxuu yiri: walam yadkur hada alkalaama. Hada alkalaama waxaa loola jeedaa mataqaanaahay, waxaa loola jeedaa mataqaanaa idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa ila aakhiri alxadiid. Hada alkalaama axadun ma sheegin oo min asxaabi Zuhriye ka mida, axadkaasoo hayru lawsaaciyi, Awsaaci aan ahayn. Awsaaci bisaa warkaan sheegay. Marka xadiidkii Uma Xabiiba in la dhex geliyo xadiid tusinaya in caadadeedii loo celiyey, warkaasi waxay leeyihiin Awsaaci baa la tafaruday. Aan dhaho, waxaan leeyahay Uma Xabiiba in loo celiyo tamyiiz in loo celiyey, warkaa waxaa la tafaruday matana Awsaaci baa la tafaruday bay leeyihiin. Inkastoo Muqliday Ibnu Qulayjin fii sharxi Sunan Ibni Maaja arrinkan aad u naqdiyo uu yidhaahdo waa la mutaabiceeyey, oo Nucmaan Ibn Lmundir iyo Xafs Ibnu Qaylaani baa laftooda saas wariyey. Waxaana soo saaray Abu Cawaana iyo Nasaa'i, Daxabi baa soo saaray mata riwaayadaha matana mutaabiciina. Laakiin xufaaddu ragga waaweyn oo xoogga leh waxay leeyihin warkan isagaa la tafaruday leeyihin. Waaya غير الأوزاعي. ورواه أي هذا الحديث waxaa wariyey وحديث أم حبيبة waaye عن الزهري waxaa ka wariyey عمرو بن الحارث، ليث بن سعد، يونس بن يزيد الأيلي، ابن أبي ذئب، معمر بن راشد، إبراهيم بن سعد، سليمان بن كثير، محمد بن إسحاق بن يسار، وسفيان بن عيينة، ولم يذكروا كلهم هذا الكلام عن الزهري. Hadalka Umu Xabiiba, xadiidka Umu Xabiiba idaa aqbalad ma aysan kusoo daran raggaasoo dhan. Marka wuxuu leeyahay Awsaaci wuxuu khilaafsan yahay asxaabu Zuhri boo dhan uu khilaafsan yahay. Sidiisa dhana riwaayatu Alawsaaciya can Zuhriyi ragga qaar way dacniyaan. Marka Camr bnu Alxaarith baa Zuhri ka wariyey. Riwaayada Camr bnu Alxaarith musanifkaa noo keeni doonaa, 284 buu noogu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Riwaayada Layth ibnu Sacdin ninka la yidhahdana musanifku 289 ayuu noogu keeni doonaa. Riwaayada Yunus ibn Zaydin 288 buu ku keeni doonaa. Riwaayata Ibn Abi Dhiibina 290 buu ku keeni doonaa. Riwaayatu Macmarin laakiin Cabdirazaaq baa fii musanafihi ku wasliyey. Wa riwaayatu Ibraahimana Axmed iyo Daarami iyo Muslim Abu Cawaana ayaguna wasliyeen, musanifku ma waslinino. Wa riwaayatu Sulaymaan ibnu Kathiirina ayadana riwaayada matana Bayhaqi baa fi sunan ku wasliyey, Abu Daawudna waa wasliyaho, 291 buu noogu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wa riwaayatu Muxamed ibni Isxaaqin, wa riwaayatu Ibni Isxaaqin ayadana mataqaanahay, cafwan, riwaayatu Sulaymaan ibnu Kathiirin Bayhaqi baa fi sunan ku wasliya bis, Abu Daawud ma waslinin. Wa Abu Daawud tan wasliyey. ورواية ابن إسحاق محمد بن إسحاق بو وسليه 290 uu ku wasli, taasaan ula jeedaa. ورواية سفيان بن عيينة 280 bay nagu soo martay ayadoo mucallaqa ah. Waa riwaayada musanifku uu radinayo, uu dhahayay mataqaanaa tadacu salaata ayaama aqraa'iha, warkaa Zuhri lagama warin uu dhahayay. Riwaayada Sufyaan xadiidka marka Sufyaan riwaayadaas ula jeeda wuu wariyaa, kumana daro xadiidka Umu Xabiiba idaa aqbalat alxayda kuma daro. Waxauna Sufyaan Zuhri ka wariyay xadiidka Umu Xabiiba. Intaasna marka wuxuu leeyahay ولم يذكروا كلهم، ولم يذكروا هؤلاء هذا الكلام. وجملة إذا قد متن إذا جملة أه waxaa loo jeeda aqbalat alxaydatu ma aysan sheegin. Marka wuxuu leeyahay isaga la tafaruday, Umu Xabiibana muctaaday aheede, mumayiza dhiiggeeda loo celaa ma ahaynin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri: wainamaa in kala maahane hada laf xadiidkani, hada alkalaamu aan dhaho hiya aljumlatu almadkuuratu idaa aqbalat alxaydatu baa loola jeedaa ugu idaa aqbalat alxaydatu lafdigaasa lafdu xadiidi Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata waaye.
Wuxuu leeyahay lafdiga idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaat ilaa aakhirihaa, Hishaam ibni Curwa ayaa can abiihi can Caaisha ka sheegay, waxaana lagu sheegay fii qisati Faadimata binti Abi Xubayshin, ilaa eydaa mumayize aheeda. Kitaabku maanta waa dhib keliya umalayna lagu dhifto, waa mumayitaada idaa mumayize aheeda mataqaanaahay. Marka wuxuu leeyahay Imaam Alawsaaci baa wahmiyeyo qisatu Umu Xabiiba u dhex keenay. Awsaaci baa marka wuxuu dhex gelay xadiidkii Zuhri can Curwata oo fii qisati Umu Xabiiba, waana wahmi asaga ka dhacay. Ee idaa aqbalat alxaydatu waxaa lagu sheegay xadiidkii Faadimata bintu Abi Xubayshin. Wahayo waa sidaa. Marka wuxuu marka saas ula jeedaa marka idaa aqbalat alxaydatu Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha fii qisati Faadimata binti Abi Xubayshin ku sheegay. Markaasaa Awsaaci wuxuu dhex geliyey xadiidkii Zuhri can Curwata oo fii qisati Umu Xabiiba ku sugan, waana wahmi asaga ka dhacay. Xadiidkii Hishaam oon sheegaynana waa xadiid muttafaqun calayhi ah. Inaan soo marnaana u malaynaya, saas ma waan soo marnay. Idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa. Marka Faadimata binti Abi Xubayshin waa mumayiza oo dhiiggeeda baa loo celiyaa, laakiin wahmigaas waxaa galo leeyahay Awsaaci baa galo, rag galo lama sheegin. Qaala Abu Daawud wuxuu raximah Allahu tacaala, mar labaad wuxuu noo soo celinayaa wahmigii Sufyaan bin Cuyayna horreeyey. Zaada bnu Cuyayna asna wuxuu ziyaadiyey xadiidka Umu Xabiiba, asna wuxuu ku ziyaadiyey isagoo ku wahminayaa, wuxuu ku ziyaadiyey dheh amara aydan, asna wuxuu ku ziyaadiyey an tadacaha, amarahaa wuxuu amray an tadaca salaata, salaada inay ka tagto, ayaama aqraa'ihaa, xaydkada maalmihiisa inay ka tagto. Wahuwa asaguna wahmun, wahmkaasoo min Ibni Cuyaynata ka ahaaday, horaana usoo sheegnay. Marka wuxuu leeyahay xadiidka Umu Xabiiba laba nin baa, laba sheekh baa ku wahmisay. Sufyaan cani Zuhri waa ku wahmiyey, Awsaaci cani Zuhrina waa ku wahmiyey. Mujada saasoo marka ula jeediyaa. Laakiin Awsaaci waxa uu ku wahmiyey oo ah Ummu Xabiiba inuu yidhi idaa aqbalat alxaydatu ah, waa mugaayir waana mukhtalifun tamaaman lima zaadahu Ibnu Cuyayna. Maxaa yeelay Sufyaan isagu wuxuu ziyaadiyey amaraha an tadaca salaata ayaama aqraa'iha, waa ziyaadada Sufyaan soo maa. Taasna waxay tusinaysaa inaysan matana Umu Xabiiba inay hayru mumayize ahayd oo muctaade ahayd, oo markaa xaydkeeda bisaa loo celiyey soo ma. Hadduu yidhaha amaraha, waxaa nabigu amray an tactada an tadaca asalaata ayaama aqraa'iha. Markii saas Umu Xabiiba lagu yidhi, macnaha waxaa la caddeeyey inaysan mumayize ahayn, dhiig kala garanaynin, caadadeedii baa loo celiyey, biliyaad fariijata fariisa baa la yidhi. Saas waxaa ziyaadiyey Ibnu Cuyayna fi xadiidi Umu Xabiiba ku ziyaadiyey waaya. Ama Awsaaci fii xadiidi matana Umu Xabiiba isagu wuxuu ku ziyaadiyey idaa aqbalat alxaydatu. Taas marka waxay tusinaysaa inay mumayizo tahayoo dhiigga ay kala garanayso. Marka iqbaalu xaydatiha bilowni dami bay ku taqaanaa, iqbaalkii idbaarkiisa maxay ku taqaanaa? Haddana bilowni dami ku taqaanaa. Marka labaduba xadiidka Zuhri ha ziyaadiyaano, laakiin nina wuxuu ka dhigay inay Umu Xabiiba tahay muctaada tahay oo caadadeeda loo celaa, waa Sufyaan ziyaadadiisa. Nina wuxuu ka dhigay inay Umu Xabiiba ay mumayiza tahay. Marka laakiin Umu Xabiiba waa muctaada, riwaayaadkaas wax badan rajaxaya loo helaya, laakiin maye. قال أبو داود وحور وزاد ابن عيينة وحو زيادي رحمه الله تعالى في حديث الزهري في قصة أم حبيبة وحو زيادي أما لفظ أمرها أن تدع الصلاة أيام أقرأ هران أصمر ووهم من ابن عيينة ووهم كدعي ابن عيينة كدعي واي متقناه من ابن عيينة. وحديث محمد بن عمرو ابن علقمة الآتي ونوع من الحديث ونوع إيمانية عن الزهري أو كوريي فيه حديث كشيء باكو سغن شيء متان شيء باكو سغن ويقرب ذلك شيء وحو دويه من الذي زاد الأوزاعي أوزاعي أو زياديي في حديثه أو كزياديي. حديثك أوزاعي لفظك أوزاعي حوا إذا أقبلت الحيضة أو قبلي إني مميزتها صامهين وحول مركب معناها معنى أدو باب محمد بن عمرو أو كو أو وريا oo ayaguna tusinaya gabadha in tamyiizkeedii loo celinayo. Laakiin asagu Maxamed ibn Camr fi Faadimata binti Abi Xubayshin buu ku sheegayaa qisadeeda maahane qisata Umu Xabiiba ku sheegi maa ogow. Waana kana xadiidka uu sheegaya musanifku.
وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى البصري قال: ثقة ثبت. قال: أخبرنا محمد بن إبراهيم ابن عدي ابن أبي عدي ثقة عن محمد يعني ابن عمرو بن علقمة بن وقاص الليثي صدوق له أوهام، الليثي صدوق له أوهام. قال wuxuu yidhi: حدثني ابن شهاب زهري عن عروة بن الزبير عن فاطمة بنت أبي حبيش قال عروة wuxuu yidhi: إنها فاطمة كانت waxay ahayd tustaxaadu in la dhiig shubayo. Faqaala laha nabiyu, nabiga suuban baa marka wuxuu ku yidhi: idaa kaana damu lxaydati, xaydadii dhiiggeedii haddii la helo, idaa wujida waa taama, haddiiba la helo, fainahu damu lxaydati aswadu damun waaye, damkaasoo aswadu madow, yucrafu bisawaadihi, bisawaadi lownihi baa lagu garanayaahoo tacrifuhu nisaau. Damu lxayda haddii la helo oo uu yimaado, fainahu damun waaye, damkaasoo aswadu madow, yucrafu bisawaadi lownihiyo tacrifuhu nisaa, waa garanayo. Fain kaana marka daalika arrinkaasu hadduu ahaado, fain kaana daalika damu hadduu ahaado daman aswada, marka uu xilligaa la gaaro gabadha iska aragto, faamsikii cani salaati, salaadii ka joog, liannahu xaydun waaye, ledhegi mataqaanahi waa dam madoobe. Wain kaana alaakharu, wain kaana adamu alaakharu, damkii kale hadduu ahaado oo dhiiggii laga soo baxo, madowgii laga soo baxaan lehe, ee asfar la yimaado ama ashqar ou noqdo ama akdar ou noqdona, fatawada'i, markaa weysayso kadib mataane markaad qabaysatid kadib baa loo jeedaa, markay qabaysato kadib ha weysaysato, liannahu laysa xaydan yamnacu salaata, ila sifada isbedesho sooma. Xadiidkan baa marka waxaa qaatay Imaamu Maalikin iyo Shaafici, waxayna u qaateen fii raddi almustaxadati ila tamyiizi, laakiin Axnaafta iyo mataqaanaahi Axmed labaduba waxay leeyihiin tamyiizku ictibaar ma lahanin, laakiin Shaafici xadiisku qaata waa kanaha. Idan marka xadiidka Moxamed ibnu Camr ibn Calqama iyo xadiidkii mataqaana ziyaadadii idaa aqbalat alxaydata uu ziyaadiye Awsaaci, marka waxay iskaga mid yihiin. Xadiidkan wuxuu yidhi: hadday dhiig aswada aragto xayday joogtahay, salaadii ha ka joogto, hadday dhiig kala aragtana ha dukato. Macnuhu marka waxay noqonayaan iqbaalku xadiidka hore ku jiray idaa aqbalat alxaydatu waxay noqonaysaa dhiiggu marka uu madoobaado. Iqbaalka marka fii ayaami matan aswadku marka wuxuu noqonayaa fii ayaami aliqbaal, غayru aswadkuna wuxuu noqonayaa fii ayaami alidbaar. Idaa aqbalat alxaydatu, xaydadii hadday soo qaabisho, bisawaadiha ama bisawaad matan kusoo qaabisho mata dhiigga madowgiisa, salaadii ka joog. Hadday idbaarta xaydadii ay dib jeedisana oo sawaadka isbedelo asfar iyo la gaarana, qabayso markaa, xayd maahanina. Taasay ka shabahdaa hou leeyahay. Xadiidka Imaam Lmundiri baa saxiix yeelay, taxsiini baan leeyahay, wasaxaxu Ibnu Xibaana walxaakimi wabnu Xasmin. Ibnu Salaxna wuxuu yihi xadiidun yuxtaju bihi, Xaakimna wuxuu yihi saxiixun calaa shardi Muslimin, wawaafaqahu Dahabiyu, walilxadiidi shawaahid. Marka tamyiizka waay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: qaala Bnu lmuhanaa, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, qaala Bnu lmuhanaa wuxuu yidhi: xadahanaa bihi bilxadiidi Ibnu Abi Cadiyin baa noo warramay. Ibnu Muthana hore aan soo marnay ugu iyo Ibnu Abi Cadiyin qaabka ugu wariyu sheegaya ayaa ii warrama wari min kitaabihi ayuu nooga sheegay, haakadaa sidaasowna noogu sheegay markuu kitaabkiisa ka akhrinayay. Waa sidee marka? Can Curwata can Faadimata binti Abi Xubayshin, Curwa inuu toos Faadima uga qaadayo waaye mujeeda oon Caaishaba meesha ku jirinba. Markuu kitaabkiisa uu haysta asalka saasuu akhriyay, kadibna ثم هدنا حدثنا به بالحديث بو بعد، أي بعد ذلك حفظا، حق حفظك أيو نوغ الشيغي دشو كأخري. قال مركاسو ابن أبي عدي وحوري: حدثنا محمد بن عمرو عن الزهري عن عروة عن عائشة، تيهرن حي عن فاطمة مجدة. قال مركا عائشة حيتري: إن فاطمة كانت تستحاض، فذكر ابن أبي عدي وحوشي معناه معنى الحديث الذي ذكره من كتابه، وإسكم مد، laakiin markuu kitaabkiisa ka sheegaya ka akhrinaya Curwa Faadima ka warinaa hou yidhi. Markuu xifdigiisa ka warinayna wuxuu yidhi Curwa can Faadima anna aan dhaho Curwa can Caaisha anna Faadima. Horaana usoo marnay Curwa labadaba inuu la kulmayo, wax inqidaaca aan lagu sheeginin waan soo marnay. Halkan wuxuu ka gelayaa, waqtiguna wuu naga dhammaaday, wuxuu ka gelayaa gabadha tamyiiskeeda in loo celinayo wax alla wixii aathaarahay iyo wixii qowlu saxaabi ahaa oo ku soo arooray. Mar labaadow haddana wuxuu ihbaadinaya oo sugayaa gabadha tamyiiskeeda in loo celinayo haddayba dhiigga sifaadkiisa kala taqaano. Horena wuxuu u soo suga gabadha hadday muctaado tahay In caadadeeda loo celinayo haddayba marba qadarkiisa taqaano, bilaxaadiidi wa biaqwaali saxaabati wa biaqwaali taabiciin uu kusoo sugay. Maantana intii kale uu kusoo sugaya. Marka waqtiga naga dhammaaday, beri baan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala meeshaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.